Bilowga riigga biyoodka waa bilowgii. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala in uu najaxo oo biyo laga cabo oo la munaafacadsado, waayo marka dee ceel la sahamiyo ee qalabkii la keeno ee dhaqaalii lagu bixiyo, haddana weli shaqadii dee ma dhowo ilaa ceelku najaxo. Biyaha ma macaanba, intay tiradeedu leeg tahay, magaalada ma ku filan yihiin, ma soo baxayaan, weli shaqadii ma dhowa. Laakiin wax alla wax lala hadhay ma jirto. Wixii bini aadan qaban lahaa oo dhan waa la qabtay. Waxaa inoo hadhay inaynu ducaysano. Magaaladuna dee waa magaaladii curadkii durriyadda oo dee ducadeeduna waa la aqbalaayo. Inoo duceeyey ilaa inta hadhay inoogu guuleeyo. Ugu horreyn waxaan halkan uga mahad celinayaa hay'adda UNICEF oo hawshan qeyb weyn weyn wasaaradda kala qaadatay. Waana madaxdoodii sida ay culays bay ku yimaadeen, madaxdoodii sarsare dalka oo dhan way joogaan. Meelaha kale waftiyo badan inama raaci jirin, sayla aad bay isugu soo raaceenoo malaa wax yaroo kale way idin weheliyaan baan u malaynayaa. Iyagana aad baan uga mahad celinayaa. Marka wax la qorsheynaya ee dowladdu ay bixinayso, marka hore hay'aduhu inta badan dalkeena lama aqoonsana, lama ictiraafsana. Waxa adduunyadu bixisa ee Somaliland ku caawiso hay'aday soo mariyaan. Had iyo jeer hay'aduhuna donor maaha, dadka deeq bixiyaasha maaha, waa hay'ado ee howlaha fuliya. Qorshahana dowladda ale oo qorshaysa. Marka horena dadkeena lagu caawiyey, halkan annakaa u qorshaynay inay priority noqoto, laakiin hay'aduhu wixii la waxaanu ka markhaati kacnaa wixii laynoogu soo dhiibay sidii u habboonayd inayna soo gaadhsiiyeen. Hay'adda UNICEF waa hay'adda ugu ballaaran ee wasaaradda biyaha bartnerka la ah, wax badan badanna aanu wada qabanno. Marka halkan iyo kuwa kale ee la qodayba wixii laynoo dhiibay, laynoogu soo dhiibay, si wacan bay inoo soo gaadhsiiyaan. Qorshaheeda hantidana inaka ale, qorshaheedana inaka ale, iyadiyo hay'adaha kaleba. Taa haddaan intaa ku dhaafo, gobolka Hawd, barasaab waa kii markii dhaweyd lahaa gobolka qolada Hawd baa waxay ku tidhi, horta anigii Hawd anaga isaga kaaya waroone, adigu waad nagu cusub tahay, anigu reer Hawd baa baan ahaa. Berigaa wasaaradda howlaha guud ahaana aad baan wada shaqayn jirnay, markaanu baarlamaanka ahaana aad baan wada shaqayn jirnay. Marka miisaaniyadda waxaa ku jira Balli Gubadle, isla gobolka Hawda, iyo Ceel Dheer oo isna riigahoo kan oo kale ah. Marka waxyaabaha dee mas'uuliyadda dowladda ka mid tahay, gobolka xil weyn baa la iska saaray xagga biyaha iyo xagga kale horumarkaba sanadadan u dambeeyey. Marka kolleyba gobolka Hawd iyo gobollada kaleba xilli abaareed baynu ka soo baxnay. Biyo dhaamis badan baa la sameeyey, ceelal badan baa la qoday, caalamka iyo dunida iyo hay'adaha iyo dowladduba isla kaashadeen. 24,700 oo booyadood oo biyo dhaamisabaa berigii dhaweeto la dhaamiyey oo guddida gurmadka abaaruhu ay dhaamisay. Ceelal badan baa la qodo, dhowr iyo toban ahoo deg deg ahaa. Taas waxay yaraysay abaar, biyo dhaamiskii badnaa iyo haraadkii iyo abaartii bay yaraysay, waa ogeydeen. Xoog baa loo shaqeeyey. Iminkana roobku sidii la doonayey maaha, way yaraadeen. Dhul badan baa aan roobkii helin, dhul badan bay biyuhu ku yar yihiin. Marka ha la diyaar garoobo, cid waliba waxay haysato ha ku tashato. Dowladduna kollay kheyladhaano iyo baaqiyo iyo safarro iyo qorshaba way diyaarin doontaa haddii Alla ka dhigo, waayo sanadkii hore, gugii hore iyo gugaa gugiisi waa yaraa, dayrtiina waa la waayey, guganina waa yaryahay. Sidaa saasaa loo xisaabtami doonaa haddii Alla ka dhigo, dee qorshaha loogu darsan doonaa. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, waxaan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo dalka. Doorashooyinna waa ku soo fool leeyihiin, kuwa ururo iyo kuwa guud oo madaxtinimoba. Had iyo jeerna doorashooyinku xamaasad bay iska leeyihiin, oo Iyo fooraha doorashooyinku waktigooda way iska leeyihiin. Hadallada la isku tuurtuuro iyo hadallada kulkulliba way bataan, laakiin waxaa runtii inagu cusubun, waxaa inagu cusub dhaarta iyo carruurta laleeyahay xabadda isu dhiga. Intaasunbaa inagu cusub. Doorashada madaxweynaha yaana waa nin Somaliland, waa inankeenii. Haddii cid kale timaadana waa inankeenii. Midina naar inagu afuufi maayo, midna janna inagu soo faruuri maaye. Ka joogaana si wanaagsan buu inoo wadaya, haddii mid kale yimaadana waa inankeenii, waa inoo wadaya. Marka wax carruurta la ydhaha xabada isu dhiga ma jiraan. Sideedabana fariinta ninka madaxda ahi dirayo waa mas-uuliyad weyn wey, aada u weyn, weli fi aakhiraba lagula xisaabtamayo. Aniga iminka haddii lagu yidhaahdo adduunyada Ilaahay oo dhan baad maamulaysa, oo Maraykanka ku jiro, oo Yurub ku jirto, oo China ku jiro, oo dunida o dhan ku jirto, aad maanta madaxweyne ka noqonaysaa, wallahi kuma idhahdeen carruurta xabad isu dhiga. Macdala inteena yaree waday walaalaha ee adeerka. Markaa horta hadalladaas waa in marka hore intaan dalkaba aan la soo gaarin, horta qofku waa inuu naftiisa uga turaa, dalkiisana waa inuu uga turaa. Laakiin sideedaba fariinta waa lagu kala wacan yahayo. Waa sida dee raggu markuu haasaawayo, hablaha lala haasaawayo, sida dee loo kala hadal wacan yahay. Mid baan kuma soo salaaxaynba, mid baa inantii afkuba ka duulayaa markiiba. Waxaa la yidhi nin baa siiyey inan la haasawoo yar afgabnaya, nina maalintuu yimaadaba gabayadii Hadraawi buu akriyaa. Ina waxaa is leeyahay dee jacayl iyo arrimo iyo mustaqbal iyo waxa kaala hadlo, isna uu gudguda iyo wuxuu akriyaa iyo sirta nolosha iyo gabay midho buu akriyaa iyo daalale iyo kuwii dagaalada. Maalintii dambe dhowr cisho markay kusoo noqnoqday oo halkaa dhaafi waayo, maalinba shan gabay dhameeyey, ayuu maalintii dambe la soo hadlo. Wuxuu ku yidhi, "Daa waxaan doonayaa walaal inaynu is aragnay, xaggeen isugu nimaadnaa?" Dabeedna waxay ku tiri, "Walaal, waa anigii halkaraan soo iibsadayoo buuggii Hadraawi gabayada ku qoraay baan soo iibsaday, markaa iska raalli ahaa," bay tiri. Dee markaa mar haddii gabaygaa waxaan hayna aanu akhriya, waxbaanu kordhinay, waxaa istii dee buugga iska iibso, iska akhriso, isaguna suuqiisaa gala. Markaa siyaasadduna waa noocaasoo halkaad ka odhan lahayd waar walaalayaal wax na siiya oo codka na siiya oo annagaa ka fiican oo xisbiga annagaa ka fiican, haddaad dhaarato tiraa wallahi baa naan yeelayn ama wallahi waa carruurtaa dhimanaysa, dee baridaad boorka ka tumanaysaa, waad iska kacaysaa, waxaad odhanaysaa maariya waa arkana caqligu la soo socdaa ma caqligaasa. Marka waxaan iyagana odhan lahaa qolyaha mucaaradka, hadalka inoo wanaajiya, waxbay naga xumaan maayaan. Sidaynu wada hadli jirnay baynu wada hadlaynaa. Dadkeennana baqdinta iyo warwarka waynu ka beenaynaa haddii Alla ka dhigo. Wakti kooban baynu ku dhammayn doonaa haddii Alla ka dhigo. Reer Saylana waxaan leeyahay, waa dawaanigii sheego, waa curadkii durriyadda oo waa halkii laga ducaysan jiray. Dee ceelkana u duceeya, annagana noo soo duceeya. Dadaal badan baa la galay. Dadka abaalka idinkule weyn ugu weynna waxaa ka mid ah Xasan Geni oo abwaankeenna weyno. Waddanka intaa leeg ee Soomaali meelay joogto meelaan Saylo laga aqooni ma jirto. Saylo guyaad badan soo baxa kaliishii seelseella loo degay sanad geelu badi dhalay. Marka waad garanaysaan oo sidig tallaalayd nirguhu aanay socod baran, seelseella oo sidig tallaalayd nirguhu aanay socod baran, reerahaas intoodiiyo kaymo saarle loo dhigay. Horta dee waa dalka oo dhan buu baray, abaalla waa idinku leeyahay. Waana taariikhda iyo dhulkaa quruxda badan leh wanaagsan iyo dadkaa wanaagsan ee quruxda badan leh. Aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahad celinaa soo.